Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaa, waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayna mar walbo. Waxaan isleenahay barnaamijyadaan isleenahay asxaabtaada waa inaad ka dabageyso. Maanta waxaa marti iigu ah nin aad iyo aad ciyaaraha Faransiiska iyo aad ugu dheer ciyaaraha kaleba. Waa nin sameeya, waa youtuber, waa chef, waa nin artist ah, waa nin musica producer ah, waa nin marka cameraman oo wax badanna sameeyo. Marka Shaal Gaayeen marti iigu ah. Shaal Gaayeen, soo dhawaaw.
Aadaan u dhawaa, aadaan u dhawaa, aadaan umahadsan tahay adigana, maadaama aad tahay dadka Toronto ay fiirsato oo run ahaantii dhalinyarada isku keeno. Sharafay ii tahay inaan maanta ka wada hadalno sportiska. Sportiskana waa waxa oo dhalinyarada isku keeno. Marka aad baa umahadsan tahay.
Waa gartay, aad iyo aad umahadsan tahay. Mar labaad soo dhawow. Waxaan rabaa bal inaan wax kaa weydiiyo waxyaabaha maanta ugu cajiibsan oo dunida ay hadal hayso. Waa xulkii Talyaaniga, qaranka Talyaaniga oo aan arkayno saddex xilli ciyaareed oo ciyaaraha adduunka ay saddex mar ka hareen. Maxaa sababay oo keeni karo, ayagoo qaran weyn ah, ayagoo koobka adduunka horey ugu soo guuleystay, ayagoo dadka lagu tixgeliye ahaa ciyaaraha adduunka, saddex mar oo xiriir ah inay guuldareystaan, ay ka haraan ciyaaraha adduunka? Maxaad isleedaha way keeni kartaa? Say kula tahay?
Marka hore waa kala dhigdhigaa. Waxaan ku bilaabaa badanaa markii laga reebo labadii mar oo markaan ka horreysay ee macnaha ka hareen, markaan waxay isdhahayeen waa usoo bixisiin, wax idin celin kara male. Marka waxaan dhihi karnaa kalsooni zaa'id ay qabeen, inkastoo cabsi kalena ay jirtay. Maxaa yeele waxay dhahayeen Wales aan noo darneyd inay noo soo baxdo. Macnaheedu waxay tahay marka way dhigteen Bosnia Herzegovina. Waxay dhahayeen Bosnia Dzeko bisa haray. Dzekona waa qof oo waa gaboobay, 40 sano jiraa, dhaawacyana oo kusoo batay. Marka waxay aaminsanaayeen 100% horta inay soo baxayaan. Number one taas keentay horta ay is dhigtaan. Marka kalena waxaan eedal la saaraya hadda salkoodoon ahayn sal dhisan oo xagga xiriirka kubadda cagta. Maxaa yeele xiriirka kubadda cagta waxaa lagu eedeynayaa inay macalin walbaba ay buriyaan, macalin walba ama ayaga ha buriyaan ama ase ha baxo. Marka aadan haysanin macalin oo hadda wadamada adduunka ugu waaweyn oo kale waxay haystaan macalimiin, sida hadda Francisco kale wuxuu joogaa 14 sano joogaa. Marka hore waxaa u baahan tahay keliya system uma baahan, waxaa u baahan tahay macalin reliable ah oo tiimka aaminsan, dhaqanka iyo wax walba yaqaano. Marka sanad keliya 2 sano gudahooda waxay ku bedeleen saddex coach. Taasna waxaad arki kartaa inay ay khalkhalwayaan. Waxaana keentaa lagu leeyahay isbedelkaas ay bedeleen waxay ka mar walba waxay isdhahayeen mid walba midka kale ha ka fiicnaado oo koobka adduunkan ayaga waxay la ahayd macnaha koobka adduunka haddaan soo gaabiyo wax aysan ka baaqan karin. Marka waxaan dhihi karaa horta marka hore way isdhigteen. Midda kalena markay dadka sportiga oo ka sheekeeyeen waxay leeyihiin dhibka Talyaaniga haystay, Mourinho ka hadlay markuu joogo Rome, wuxuu yidhi Talyaaniga malahuu yidhi talent oo sida dadka ciyaartooyadii hore lagu yaqiinay talent waa ka dhammaaday horyaalka. Banoonigoodana waxaa arki kartaa hadda Serie A-doo kale markaa fiirsanaysid waa ku caajisay, xataa hadday isku baxayaan Napoli iyo Inter. Marka waxaan dhihi karnaa youth developmentiga oo sida Francisco kale Ingiriiska ah ku yar, horyaalkooduna ahayn attractive, inkastoo xataa Inter ay timaado finale Champions League, maxaa yeele waa tiimka ugu adagaa la dhihi karaa hadda Serie A-da. Marka mararka horena aynu usoo bixin koobka adduunkana mar walba waxaa la dhihi karay wadamo waaweynna ma reebin. Waxaa reebtoo kale hadda fiir Macedonia aa reebtay kankii ka horreeyey. Xataa waxaa la leeyahay xagga oo saaxada adduunka waxaa ugu dambeysaa laleeyahay markii laga reebo Yuuraha ay ku guuleysteen koobka adduunka ee 2006-da ee Faransiiska ay ka qaadayeen, sababtoo ah 2007-da markay usoo tobanka markay usoo baxeen kii South Africa guruubaday ku hareen. 2014-ka markay ay haddana ay guruubaday ku hareen. Marka waxaa la dhihi karaaba keliya ma ahan saddexda koob oo ugu dambeeya adduunka ay ka hareen keliya ma ahan, xataa ilaa iyo 2010-kii iyo 14-kii waxba ma qaban. Marka downfallkooda iyo sida ay dhulka u galeen mid hadda bilaabatay ma ahan.
Markan waxaa aragnaa sidoo kale in xiriirka kubadda cagta oo dowladda ay tiri waa iscasileen, waa iscasileen, shacabki inay dhaheen wadan kale raadsada ciyaartooyda. Talyaaniga waxaa lagu yaqaanaa banooniga aad u jecel yihiin. Marka hadda waxayba leeyihiin idinka waxaa tihiin male. Nin waxaa usoo baxay oo tennis man ah oo tenniska ku khatarsan, ninkaasaa ma taageerayna ay taagan yihiin, banooniga iyo kaalshada waa ka tegaynaa. Marka wax weynay dhalisay. Buffon waxaan aragnay inuu iscasilay, staffka o dhan iscasileen. Maanta waxaa iscasilay sidoo kale Gattuso.
Waa gartay, Gattuso waa aragnay xanaaqiisi, wuxuu gaarsiiyey heer oo Africa u diido in ay 10 kooxood usoo baxdo Africa, oo Yurubna oo ogol yahay 16 wadan oo Yurub ah inay soo baxdo. See u aragtaa bal Gattuso hadaladiisa?
Horta aniga marka hore waxaan dhihi lahay Gattuso ciyaaryahan weyn u ahay, waa la yaqaanaa, laakiin xagga oo disciplineka ama iscontrolka waa ku xun yahay. Haddana waxaan dhihi karnaa waa qaraar, waa qaraarooya. Sababta aan ku leeyahay maxay tahay? Horta dadkan oo Yurubiyaanka ama Westernka waxay aaminsan yihiin inay dunida ayaga leeyihiin. Africa oo kale waxba looma ogolo, wadamada kale waxba looma ogolo. Waxaa caqliga gelaya waxay tahay adoo oo adduunka kale ka badnayn nationada hadda oo confederationada dunida marka laisku dara xagga inta FIFA oo ku groupsan, waxa ugu badan confederationada Africa ugu badan. Saasay tahane waxaa la siin jiray waxaan u qalmin. Marka hadda xataa la siiyo 10, still in 16 noolaga dhigay ahayd. Macnaheeda ma aha dagaalka labaad adduunkan ku guulaysan annaga dunida u horumarsan, annaga waxaa nala siiya ma ahan. Sports waa sports. Marka waxaan dhihi karaa still 10-ka xataa aan haysano, maadaama annaga qaran ahaan haddii la yirahdo wadan wadan, Yurub waa ka badannahay. Marka waxaan dhihi karaa waa qaraar, mana ahan inuu dhaho fair waaye inay 10 team ay soo baxaan. Waxaa laga rabaa waxaa soo baxooy mid kale, wuxuu yidhi Curacao oo jasiirad yar ah iyo Cabo Verde see loo fiirsanaa? Maxaa kaa kale adiga banoonigooda la fiirsanaya? Adaa lagaa rabay inaad soo baxdo oo kasoo baxdo Bosnia. Bosniana waana ka talent badan tahay, waana ka dhaqaalo badan tahay, waana ka awood badan tahay. Horyaalkooda Bosnia naadigooda ugu khatarsan Conference League waxay imaanayaan quarter final, mana uga badna. Marka waxaa la dhihi karaa qaraar waayaan dhihi karaa. Iyo Gattusona aniga wax oo surprise ila ma ahan inuu qaraaro.
Waxaan is leeyahay marka Talyaaniga waa aragnay ciyaaraha adduunkana hadda waxayba joogtaaba isku diyaariskiisa wax yar oo ka haray oo meelaha lagu ciyaari doono iyo waxaas. Iyo Talyaaniga waxaan leenahay marka qaraarka Gattuso inta iska dhaaftay 4 sano kadib bal isi soo diyaariya sida aad mar kale haddana ugu soo bixi laheedeen. Intaas waxaan rabaa marka wixii aad ku darayso intaanan ka bixin.
Maadaama hadda Talyaaniga aan u baranay inay ka maqnaato oo wax cusub ahayn, yaa is leedahay hadda ma la isdhihi karaa Yurub aad qaadayso wadan kamid ah? Ma adi maxaa is leedahay koobka adduunka horta xiise ma leeyahay oo ma ka xiise badan yahay koobabka hore? Muxuuna ugu xiise badan yahay haddaa aad tiraahaa?
Horta koobabka hore waa ka xiiso badan yahay oo waa ka ballaaran yahay oo waa la ballaariyey. Marka awal dad yaraa isku soo koobay, laakiin hadda waxaad u malaysaa in la ballaariyey. Saddex wadanna waa lagu ciyaara oo jaanis badana la siiyey dalal badan iyo dad badan oo aan jaanis u heli lahayn oo hadda wadamadoodii loogu keenay wadamadaas. Marka waxaad arki kartaa sida saddex wadan markay wax diyaariso iyo hal wadan marka wax lagu diyaariyo way kala fiican yihiin. Aniga waxaan isleeyahay marka ballaarintaas la ballaariyey Ma lagu caajisayo?
Ama lagu caajisa?
Waxaan loogu caajisayn jaanis badanaa helay dadkii aan awal aysan u suuroobi jirin wadanka lagu qabana inay aadaana, hadda waxaa loogu keenay dhulalkoodii. Marka jaanis waxay u tahay inay ka sahlanaato sida aad usoo fiirsan lahayd, sida aad uga qaybgeli lahayd, sida aad wax badan ula soco lahayd awal, laakiin wou koobnaa. Ani waxaan isleeyahay marka furitaankaas la furay waxay sii ay kordhine xamaasaday sii badine.
Okay, maxaa is leedahay Iiraan ma ka qaybgeli doontaa?
Aniga Iiraan, haddii Iiraan sida ay rabaan Yurub iyo waxaan sida ay rabaan haddii la yeelo, Iiraan ma ka qaybgeli doonto. Waa taasna marka waxay keeni doontaa Iiraan haddii booska laga bixiyo, wadamada haray oo Talyaaniga iyo maa lagu soo buuxinaa booski. Taas marka waxay dhalin doontaa wax badan oo qaladaaday dhalin doontaa. Haddii ay FIFA saas samayso, waxay noqon doontaa, awal siyaasadda waa ka madax banaanay dhehaysay FIFA, waxay noqon doontaa in ay noqoto golo siyaasad. Annagoo og siyaasad inaysan ka marnayn, laakiin ayada waxay ku doodaan inaysan siyaasad shaqo ku lahayn. Haddii ay Iiraan ka reebaan oo Talyaanigii dadkii haroo kale ay wadamadaas keenaan, waxay noqon doontaa mid dadka mustaqbalka laga aamin baxo FIFA waxa ay tahay.
Okay, Marka taas uga baxno, waxaan ka wada hadli doonaa kulamada FA Cupka ee la ciyaari doono beri. Waxaan ku bilaabaynaa kulanka Manchester City iyo Liverpool. Maxaa is leedahay kulankaas natiijada ka hor, maadaama ciyaartooyda ay kasoo naqanayaan national dutyga? Maxay kula tahay? Yaa is leedahay way badinayaan? Yaa form ah oo adag? Wax yar naga dheh bal.
Hadda marka hore waxaan ku hormaraynaa liigyo badanaa beri la ciyaara, ciyaaro badan oo khataraa jira berri. Sida hadda Spain La Liga oo kale markaan fiirino, waxaa wada ciyaari doona ciyaarta ugu culus La Liga oo kale, waxaa waaye Atletico Madrid iyo Barcelona.
Waa kulan adag.
Waa kulan aad iyo aad u adag. Barcelona waxay rabtaa inay sii dheeraysato oo horyaalka ay dhibco badan, maadaama hadda ay afar dhibcood ku hayso, waxay rabtaa in ay sii dheeraysato. Real Madrid way ciyaare iyo Mallorca. Waxaan isleeyahay marka ciyaarahaas berri waxay wax badan ka bedeli doonaan. Barcelona haddii la qabto, culeys waxay ku noqon doontaa oo Atletico Madrid ay ka badiso, culeys waxay ku noqon doontaa horyaalka oo Real Madrid ay soo badiso. Marka waxaan isleeyahay ciyaartaas waa ciyaar culus. Bayern Munich ayada waxaa waaye wax tagay waayaba, horyaalkeeda maba lagu haysto.
Aad iyo aad.
Marka markaan usoo noqono FA Cupka, berri waxaa wada ciyaari doono, sida aad ka dhawaajisay, waa afar kulanaa jira: Chelsea iyo Porto, waxaa kaloo jira Southampton iyo Arsenal. Ciyaarahaas markaad fiiriso, Southampton iyo Arsenal markaad fiiriso, sida dad badan oo falanqeeyaala ay ka warbixiyeen, Arsenal Southampton ma celin karto. Haddii Chelsea aan soo qaadanana, Porto iyo Chelsea, Chelsea inay soo guuleysanayso, labadaas culeyska lama saarin. Laakiin midda la rabo in laga hadlo waa Manchester City iyo Liverpool. Liverpool horta wuxuu noqon doonaa kulan aad iyo aad u xiiso badan. Sababta u noqonayan waxay tahay Manchester City waxay haysataa chance badan, ayadoo Carabao Cupka kusoo guuleysato, niyadeeda ay dhisan tahay, oo Arsenal oo hogaanka haysa ay kasoo badisay, ayadoo gurigeeda lagu ciyaarayo, ayadoo Liverpool ay kala daadsan tahay hadda, oo markii la fiiriyo awood ahaan labada koox hadda markii la fiiriyo City iyo Liverpool, waxaa awood badan City, awood badan. Sababtay ku awood badan tahana waxay tahay lama fiiriyo 11-ka ciyaarayso ee waxaa la fiiriyaa 11-ka hadday qof ka dhaawacanto, qofka fadhiga u fadhiyo soo gelaayo tayadii qofkaanoo kale ma leeyahay. Marka Manchester City waxay haysataa koox dhammaystiran, inta ciyaaraysa iyo inta fadhisaba. Taasaa marka waxay u saamixi inay Liverpool dhinac walba ay uga awood badato. Liverpool waxay ku duuli jirtay laba garab, Maxamed Saalax iyo Diaz ay ahayd. Diaz waa kan ka tegay oo Bayern Munich joogo, iyo Maxamed Saalax. Maxamed Saalax hadda aan arkayno tayadiisa ay hoos u dhacday. Ma pressureka saaran miya Maxamed Saalax? Ma aqaan. Ma problem kalaa haysto? Ma da-da? Waxyaabo badanaa iskugu daran. Marka waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa ciyaar xiiso badan, welibana aan isleeyahay waxaa maamuli doonta Manchester City. Sababaha aan isleeyahay waxay tahay dhinaca walba Rodri haddii uu u ciyaaro sidii Carabao Cupka u ciyaaray, waxaan isleeyahay waqti horaa la kala diri doonaa Liverpool, waa haddii uu fit yahay Rodri. Sababtoo waxaan arkayna ciyaarta Arsenal oo Carabao Cupka, Rodri waxa u siiyey chance-ka oo dhinacyadii Arsenal dhinacyada ilaalinayso, Semenyo iyo waxay ilaalinaysa Doku. Taasaa marka waxay u siisay inuu dhexda sida uu doono oo u maamulo. Haddii marka taas ay timaado iyo Cherki oon ognahay nin talent oo cajiib ah oo barooniga lugtiisa hadduu gala xataa aan sahal saddex qof ay uga qaadi karin, taasaa marka waxay keeneen in ay ciyaarta ciyaar xiisala noqoto, ayna ku awood badnaato Manchester City.
Okay, Chelsea waxaa ognahay Porto inay kasoo baxayso, Arsenal ay Southampton kasoo baxayso. Marka haddii ay City soo bixi weyso, oo aan ognahay markaas in keliya koobka Carabao Cup ay City ku guuleysatay, ma la dhihi karaa waa niyadjab aada u weyn oo City soo gaaray, maadaama hal koob keliya ee sanadkan ay qaaday, Champions Leaguena uu tough yahay in la qaadan ay adag tahay, marka horyaalkiina Arsenal ay qaadayso haddii aysan wax kala dhicin? Marka haddii ay marka City ay badin weydo, macnaha oo Liverpool ay badiso, maxaa la dhihi karaa seasonka oo City marka?
Seasonka City waxaa la dhihi karaa hoosu dhac weynaa ku yimid Pep Guardiola iyo kooxdiisa. Laakiin hadda sida aan aragno Carabao Cupka markay ciyaarayeen City aan aragnay, ma u malaynaya aniga Liverpool inay ka badi karto. Broni waa wax walbaa ka dhici kara, laakiin marna aniga ma aaminsanin Citydii aan aragnay Carabao Cupka In ay Liverpool iska celin karto. Liverpool oon ognahay daafaceeda Van Dijk waa hal karooto waaye. Van Dijk waa ognahay qaladaadkiisaa batay, waa wax badan, wuu cuslaaday.
Waa khalkhalaa.
Wuu qalqalaa, dhinacyadiina waa ognahay oo Aaday u jilcan yihiin.
Waa jilcan yihiin.
Taasaa keenaysa marka inaan aniga dhaho 85% aan aaminsanahay inay Manchester City badinayso.
Okay, marka pressure ma saarmaayo maadaama ay ku qasban yihiin inay badiyaan?
Haa, pressure saarmaayo. Manchester City gurigeeday joogtaa, waxay ku qasban tahay. Premier League waa aragnaa, 9 dhibcooda laga horay, inkastoo hal ciyaar ay haystaan. Haddii ay waxba isbedelina sida loo saadaalinayo, waxaa loo saadaalinaya Arsenal inay ku guuleysan doonto. Haddii ay taas marka la waayo, waxaa imaan doonta marka Manchester City inuu pressure fuulo, Premier Leaguean ay waxba ka keeni weyso.
Marka kulankii oo ay isla ciyaareen Spain iyo Egypt ee ka dhacday garoonka Espanyol Barcelona, waxaan aragnay in shacabka oo Spain ay lagu eedeeyey inay Islaamka wax ka sheegeen, ay ku oriyeen, adduunkana uu hadal hayo oo laleeyahay Spain waxaa lagu yaqiinay cunsurnimo way jirta, laakiin Islamophobia taas laguma aqeenin. Garoonkoo dhan ayna maxaan ku rahdaa ka dhacda, maaha hal group yar kama dhicin. Taasna waxay keentay in uu xataa Lamine Yamal uu ka hadlo, message soo qoro, uu yiri uu ka carooday, dad fara badanna ay ka warbixiyeen. Maxay kula tahay maadaama Spain ay koob adduun ciyaarayso, sharafteeda ma saameyn nooceehay ku yeelan kartaa koobka adduunka iyo weliba horyaalkeeda iyo tiim ahaantooda iyo dad ahaantooda?
Waxaad moodaa Spain jidaan lagu aqoonay martay. Spain jidkaas laguma aqoon. Hees oo islaamka ah inay ku cayhayaanay qaadeen oo Lamine Yamal oo caddeeyey weliba inuu islaam yahay, oo laacibkii Real Madrid na oo soo taageeray oo like u saaray oo garab istaag usoo misiyey Vinicius oo reer Brazil.
Ciyaartooyda adduunka dhan.
Marka waxaad arki kartaa Spain waxay ahayd hadda Falastiin iyo dadka ugu taageerada badanay ahayd.
Aad iyo aad, aad.
Marna marka ma laga filaynin waxyaabaha hadda
Laakiin gobolka Catalonia mar walba waxaa lagu yaqaanaa ayaga inay ay yihiin fallaaga ay yihiin. Ma la dhihi karaa marka maadaama Catalonia ay dadku ugu badan oo Falastiin taageera ay yihiin, ma la dhihi karaa dhaawac weyna ayagana soo gaaraya maadaama ay ku tiirsan yihiin xaggaas iyo dalxiiska?
Waa fahmay, waa saas. Taasa waxaa dhaawaca waxay gaaray sumcadoodii iyo dhaawac gaarsiinay. Dad badan waxay ugu dhiiranayeen oo islaamka u badan waxay ugu dhiiranayeen sida Falastiin ay garab istaaga ugu muujiyeen, ay wax badan ay sumcad badan ku heleen. Tiyaa marka waxay noqonaysa sumcaddii ay heleen inay iska wasaqeeyeen oo wax badan ay iska haleeyeen. Sababtaasna ay keeni karto hadhowti ciyaaraha adduunkana way saameyn doontaa. Lamine Yamalna waa aad iyo aad waxa uga xumaaday iyo ciyaartooy badan, ama islaam ha aadaan ama yaysan islaam ahaanin, oo aad looga gilgisheen. Sida hadda Vinicius oo kale, wuxuu dareemaa cunsuriyadda waxay tahay dhowr meelood aa lagu cunsuriyey, xanuunkeeda asoo dareemayo, asoon islaam ahayn oo ka gilgishay waxa ay sameeyeen dadkaas.
Aad iyo aad. Run ahaantii waa fiirin doonaa waxa kusoo kordho, laakiin ana xataa waa wax oo aan la yaabay noqotay. Waxaan ognahay Spain inay ku yar yihiin dadka madowga ah, inkastoo madow ay joogaan, laakiin badanaa waxaa lagu tilmaamaa dad oo badanaa Saragoos oo kale iyo magaalooyinka qaar inay cunsur yihiin, laakiin dad hadda furfuran ay noqdeen. Laakiin waxaan dhihi karnaa aadaan uga xunnahay inay Catalonia, gobolka Catalonia, isaas u dhaqmeen. Waa marka waa arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka maxaa nagu soo gabagabeynaysaa maadaama
Waxaan kuugu soo gabagabaynaa, waxaan aragnay ciyaarihii saaxiibtinimo taariikho badan oo cajiiba laga diiwaangeliyey. Spain oo dadka loo tirinayo ahayd ku guulaysiga oo dadka loo saadaalinayo ku jirtay, Masaray 0-0 isla dhaafi waaye.
Ayagoo weliba Masar ay roose qabto.
Ingiriiska oo kale waxay qaadeen kooxda ugu qaalisan wadanka, ciyaartooyda ugu qaalisan ee ciyaaraha adduunka usoo baxay. Ingiriiskoo noqda kaalinta koowaad oo galay, Faransiiska kaalinta labaad galay. Ingiriiskii aad arkaysa waxaa ka badisay Jabaana 1-0 ciyaarta saaxiibtinimo uga badisay. Marka waxaad is leedahay, ma kooxihii waaweynaay ma awoodoodiiyaa hoos u dhacday, ma isbedel oo xagga?